Guud ahaan iyo ka adiga ku qaba, raggoo dhan ay jecel yihiin. Ninka adiga ku qabana haddii uu maqlo erayada ayada, insha Allahu tacaala wax weyn ay iska bedeli doonaan. Haddaad maqli jirtay raggu ammaan ma jecla, maanta waxaad ogaataa raggu inay ammaan jecel yihiin. Raggu way ammaan jecel yihiin. Ammaanta laakiin ragga iyo ammaanta dumarka ayaa laba u kala duwan. Ragga in lagu dhaho wiilkii dhabanka gaduudnaa iyo wiilkii sijeedka fiicnaa iyo no, saas ma aha. Raggu ammaan kale leeyihin. Ammaantaasaan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Inta aana taa aanan guda gelin, waxaan rabaa inaan marka hore dib ugu kugu celiyo. Adiga marka hore yaad ku dayataa? Adiga marka hore xaggeed durdurkeed ka cabtaa? Adiga yaa kuu ah role model? Adiga yaa uswo kuu ah? Adiga yaad copyeysaa? Adiga yaad stylekiisa u nooshahay? Waxaan kugula dardaarmayaa in aad akhristo qisaskii Khadiija radia Allahu canha iyo Caaisha iyo gabdhihii salafka iyo taabiciintii iyo saxaabadiiba. Kuwa ayaa adiga kuu ah kuwa aad ku dayan lahayd. Tusaale, haddaan dul istaagno xaaladihii Khadiija ay ku noolayd ka mid ah, haddaan dul istaagno xilligii Khadiija radi Allahu canha, maalintii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriil kusoo degay ee uu gilgilay, ee asagoo naxsan oo aan fariisan oo ordaya oo "Zammiluuni, zammiluuni, iduuduuba, dathiruuni" leh uu u soo galay, oo markaasina uu yidhi "Khashiitu calaa nafsi", nafteedan u baqayaa, asagoo shoogsan uu u yimid, maxay samaysay? Kumaysan oo "War nin ragaa tahay, waxa ku soo helay budh qaado oo iska soo celi" maysan oran. "War nin ragaa tahay, jaljaleeca iska daayo, iskigijo, is adkee, waa maxay bustaa isku dudubaysa, waa maxay?" maysan ku oran. Saa maysan ku oran. Raggu waxaa jira xaalada la rabo inaad wax ka fahanto in maaragtay la adkeeyo iyo xaalado uu u baahan yahay inuu ku seexdo xabadkaaga, sida xilliguu Nabigu dhimanay alayhi salatu wasalam. Caaisha waxay leedahay wuxuu ku nafbaxay inta u dhexaysa garkayga iyo jilbahayga, dhabtiisa ay ku jifa alayhi salaatu wasalaam. Raggu axyaanan dhabtaada u baahan yihiin, axyaanan eryaada u baahan yihiin, axyaanan dhiirigelintaada u baahan yihiin, axyaanan waxay u baahan yihiin actionada adigo aad samaynayso ayaa isaga wax u ah. Intaas oo dhan wax ka fahantaa la rabaa. Maalinta iyada ah markay saa ay dhacday, Nabiga calayhi salatu wasalaam weligii iyo allihii, markay Caaisha ay ka sheekanayso waxay tiri: "Weligay kama masayrin oo kama hinaasin gabadh aan ka Khadiija, iyadoo dhimatay bay ka hinaasin jirtay." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu oran jiray "Kaana lii minha wa mithla", yani waxaan ka helay waxaas oo way ii dhashay oo kanay ahayd oo kanay ahayd. Bal waxaa la yidhi axyaanan intuu nebigu qaybiyo, intuu neef gowraco ayaa neefka uu gowracay xubnaha maaragtay neefkaas ama kiilokilooyinkii neefkaas la jarjaray wuxuu u diri jiray Khadiijo, dadkii yaqaana ama saaxiibada la ahaa, jacaylku u qabay. Ninkaaga to koobaad waxaad dareensiisaa inaad ku kalsoon tahay. Ku kalsoonow ninka adig ku qaba inta aad la nooshahay. Ilaahuu yiri iskula noolaa, famaticuuhuna wasarixuuna saraxan. Waxaa laga fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waxaa la rabaa ninkaada inaad kula noolaato si macruufa. Waxaad arkaysaa gabar ninkeeda la nool haddana aan ku kalsoonayn, oo waxa dhex mara ay magaalada yaalaan: ninkii xumaa, ninkii sidaa ahaa, kii carruurta iga dhalay, naa ninkiiba caawa ceyriyey, naa ninkiiba caawa isku dhacnay, naa areaasuu ila yimid, naa maalmahan wuu ii kibray, naa ninkii qabay ee carruurta ka dhalayay bay marba islaan kala sheekaysanaysaa. Hadi xaraam ya ukhti fillah, waxaasi xaraam weeyaan. Ninka inta uu Ilaah idiin qadaray wanaag ku wada noolaada. Haddiidan wada noolaanin soo ma ahay, wanaag ku kala taga. Markuu calaf ku dhammaadane waxaad tiraahdaa calafkii baa dhammaaday, ee ha dhihin ninkii xumaa iyo ninkii saa ahaa iyo ninkii waxaas uma baahnid. Calafkaa dhammaaday bartaa kaga xir, move on, ka soco, nolol kale samaysa insha Allahu tacaala. Kalsoonidu waa jacaylka badhkii, athiqatu nisfu lxub. Kalsoonidu waa jacaylka barkii. Ku kalsoonow ninka adiga ku qaba. Haddii adiga ay kalsooni darro ay ku hayso, insecure ay ku hayso, adigu isdawee oo iska saar. Haddii isaga ku dhacdayne, isaga mataqaanaaye ka saar adigu. Haddii kale insha Allahu tacaala, soo maaha, ceebaha suuqyada wareeji, baaraka Allah fiik, adigoo maalinba ilmo u dhalaya. Arrintaas ka waanto. Ta kale waxa weeyaan oo ninkaaga lagaa rabaa inaad dareysiiso mar kasta. Ragga marka la ammaanayo uma baahna kii dhabanka casaayo iyo kii mataqaanaa sanka dheerayo. No, no, no. Ragga markaad ammaanayso ama ninkaagaad ammaanayso, waa inaad ku ammaantaa raganimadiisa. Adduunyada nin adiga ahayn inuu nin jir uma malaynayo oo kale iyo maasha Allah, wallaahi sida ninkoo kale ayaad mataqaanay. Waxaan dareemayaa safety, ammaan. Markaan agtaada joogo ammaan baan dareemayaa, inaan xabadkaada ku seexdaan doonaya, safe baan dareemaya, walwalkaa iga tegaya. Markaad garab joogto anigoo dhan mataqaanaa waxaan dareemaya, maasha Allah, in adduunyada la ilaalinayo oo poweradii adduunka iyo hubabkii adduunka dhan ba lagu ilaalinayo. Waxa aan dareemayaa marka adu ii maqan tahay in aan yacni la ii maqan yahay oo ma aragtay aanan dhibaatoon doonin, maxaa yeele adiga ayaa nool, maasha Allah. Inaad mataqaan ninkaaga waxaa la rabaa aad dareensiiso in ma aragtay isagu uu yahay ninka ugu qiimaha badan oo aad ku ammaanto. Ninka ragga ugu qiimaha badano, adaa ugu caqliga badan, adaa ugu qurux badan, adiga ayaa ugu cilmi badan, adiga ayaa mataqaanaa ragga ka wada activesan, adaa ka wada smartisan. Waa waxa ani aan nolosha kula qaybsanayo, maasha Allah. Yacni Ilaahay dadka kale ha iga kaa ilaaliyo iyo Ilaahay laygama kaa cayuumo iyo maasha Allah, maaragtay yah, baaraka Allah fiik.
Inaad nooca u ammaantaa lagaa rabaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad, ninkaaga khalaadka kaa dhaca oga cudurdaaro. Cudurdaarku ceeb ma ah. Inaad sorry tiraahdo ceeb ma ah, bal wuxuu dareemaya inaad tahay qof dumar ah marka iyada ah oo ma aragtay jilicsan oo khalad badan ay ka dhacayaan. Inaad sanka taagto, war ma adaan mataqanaaye, ma adiga maaragtay, war adiba yaa kaa xun, war adba markuu dhaho waxaas maxaa u samaysa, adba kumanaan kalaad samaysaa, adiga yaa ku kontaroola, adiga yaa ku xisaabiya, adig inaad waxaasoo kale ka weyno. Maasha Allah, hadduu khalad kaa dhaco, waa ka shallaayay, walaan khaladkaa sameeya ma ahayn, inaan kaa murujiya ma ahayn, inaan adoo muruji aa seexata ma ahayn, inaan khaladkaa ku dhaca ma ahayn, wallahi waa ka xumahay. Ictidaar samee, ceeb ma aha. Arrinta ayadaa waxay keenaysaa inay kalsoonidiinu ay jirto, in jacaylkiinu uu jiro, in wada noolaanshihiinu uu daa'imay keenaysaa. Ta afraad ee lagaa raba waxaa weeyaan, ninka gabadha xaaska uu qabo waxaa la rabaa inay u sheegto inay jeceshahay. Jacaylku ceeb ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yani wuu jeclaa Caaisha, wuu jeclaa xaasaskiisa, waa uu jeclaa. Jacaylku ceeb ma aha. Bal waxaan kuu sheegayaa kumanaanka iyo malaayiinta gabdho inuu kaasoo dhex doorto waxaa keenay erayadii adu aad oran jirtay ahaa waad i qancisay iyo waad i deeqday iyo waan kaa helay iyo waan ku jeclay. Arrimahaasi waxay keenay inuu ku guursado, inuu intaa kula noolaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jacayl kama xishoonin. Ilahay wuxuu yidhi: wallahu yuxib ina Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin. Ilahay tawaabiintana wuu jecel yahay, kuwa toobadda keena ee usoo noqnoqda, mutatahiriinta guluwiga iyo shirkiga iyo danaska iyo mataqaanaaye najaasada ka daahirka ahne ma aragtay, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidoo kale waa uu tilmaamay mu'miniintuna Ilaahay jecel yihiin: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaanku qalbigooda camima Ilahay way jecel yihiin. In la isjeclaado ceeb ma aha. Ninkaaga dareensii oo u sheeg inaad jeceshahay, laakiin shimee u sheegay waayo, goormaad u sheegaysaa inaad jeceshahay? Ma aha markaad sambaadyo ka diyaarsanayso, marka aad dahab raadinayso, marka aad rabto in wax kuu kala tuura ma aha. Waa inaad u sheegtaa xilli xaaladdu ay degan tahay, xilli aad casho aadeen ama meel biya aad isu raacdeen ama aad meel fadhi wada tagteen. Waa inaad xilligaa u sheegtaa xilli aysan jirin baahi iyo waxaad kasoo sobanayso, xilli ay qalbigaada uu isleeyahay tan wallaahi xilligan qalbigeeda kasoo go'day. Waa inaad xilligaa ku dhahdaa waan ku jeclahay. Xilliga aad wax xodanayso iyo xilliga aad danaha leedahay, waan ku jeclahay hanigayga iyo baybigayga kaan jeclaa macaano. Xilliyada ayada dana kaad leedahay, maasha Allah, wuxuu isleeyahay waa lagu jiraa oo waxbay saxanaysaa. Xilliya aad waxba saxayn oo aysan wax baahi a jirin, xilligaas iyada waa ku jeclahay inaad ku tiraahdo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ninkaaga waxaa la rabaa in aad mar walba aad ku tiraahdo oo aad dareensiiso in aad u baahan tahay kaalmadiisa. Waa kuu baahannahay, waxaan u baahanay inaad meel noo raacdo, waxaan u baahanay inaad la safarto, waxaan u baahanay inaad halkaa igu drive garayso, waxaan u baahanay halkaa igu drop garayso, waxaan u baahanay halkaa inaad igeyso, waxaan rabaa inaad meeshaa iga soo qaado, waxaan rabaa ninkaygiiyow inaad yacni icaawiso, dah baan xiranaya, please kor ma ii maaragtay, ya maasha Allah, gabar ma ii dhigi kartaa, tunkaaga ma ku istaagaa, waxbaan rabaa inaad fiirsada, ani kor ma ii qaadi kartaa, adigoo gambar dhigan karan ada kaalay caawi maaragtay, maasha Allah, yaan dhicina i qabo, adigoo waxyaalaha qaar samaysan karaayo, yah cuntaan karinaya kaalay caawi, aysan ku caawin basashan kula jiraa may kaalay ii sheeke ama agteeda soo istaag inay caawiso ayaan rabaa, bariis baan karinaya, maasha Allah. Mar walba dareensii in aadan la'aantii noolaan karin. Dareensii in aadan la'aantii noolaan karin, adigoo noolaan karaya, laakiin isaga dareensii insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo lagaa rabaa in aad noqoto gabar mar kasta haye tiraahda, waxaasaan u baahanahay haye, waxaa ii keen haye, ganuunac iyo ma keeni karaya iyo war adba qabse iyo gacmo waad leedahay iyo miiska ka fiirsa iyo waxaa looma baahna. Walaasheeda qaaliga ah, adigoo axyaana xitaa wixii aanan awoodin dheh haye. Ereygaa hayada ah eed u sheegaysa ninkaaga qalbigiisa dejinayaan. Haddii xitaa aad samayn weydo, waan samayn lahaan laakiin waa igu adkaatay ku dheh. Laakiin marka uu amarka ku siinayo ama ku leeyahay waxaasaan u baahanahay, inaad haye tiraahdo isku day. Arrimaha iyada ah waxay keenayaan ninkaagu inuu aadna kuu jeclaado, noloshiinu inay daa'into. Asaga gadaal baan ka sheegi doonaa ragga waxyaabaha laga rabo, gadaal baan ka sheegi doonaa. Waan ogahay hadda qaar baa waxay leeyihiin war ragga waan soo nacnay, ninka xaqiisa iyo aw gabdhaha xuquuqdoodii. Gabdhaha xuquuqdooda waan soo wadaa, iskuma dhex qasi karayo, waa inaan kala soocaa. Habeen iyo maalin waa kala cad yihiin, maasha Allah, waa kala duwan yihiin, ari iyo geelna waa la kala saaraa. Idinka tiina waan soo wadaa, 10 waxyaalood iyo 8 waxyaalood oo laga rabo ninka inuu sameeyo suu xaaskiisa usoo jiito waa la iman doonaa insha Allahu tacala. Laakiin hadda aday kugu socotaa, waranka xaji, dulqaadna lahow insha Allahu tacaala, si ay noloshaada u fiicnaatane. Waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacala inaad nasaaixdayda aad wax ka qaadato, wixii kaa anfaca, wixii kale waajibkugu maaha. Baaraka Allah fiik walaasheeda sharafta badan, tala leen ku siinaya xogaha, maasha Allah, baaraka Allah. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa ninkaaga in aad mar walba aad ma aragtay aad usoo dhawaato, aad ku tiraahdo waa kuu xiisay.
Ceeb ma ah. Waa kugu xiisay telefonka, "I miss you." Hadduu shaqo aado, "I miss you." Wuu isweydiinayaa, maxay miss garaysay gabadheed? Mar baan kuu xiisay bay leedahay, maasha Allah. Yani hadduu xitaa shaqo jiro, in loo xiisay oo ma aragtay la sugaayuu dareemayaa. Hadduu safar jiro, saasuu dareemayaa. Waan kuu xiisay. Wallahi ereygaa asaga ah erey weyn weeyaan. Waan kuu xiisay inaad tiraahdo, waxaan u xiisay maalmihii quruxda badnaa, habeenadii wacnaa, nolosheennii baan u xiisay, farxadeennii baan u xiisay, la jooggaadii baan u xiisay, intaad igama xataa cunta ma cuni karayo. Erayadaa iyada ah ragga waa ay soo jiitaan, dumarkoodana waa ay jeclaysiiyaan. In aad ku tiraahdo waan kuu xiisay iyo kuma sugi karaayo, I can wait you, antadiru quduumak, ceeb ma ahan. Waxaad ogaataa, walaashida qaaliga ah, ninkaagu waa muhim, noloshaadana muhim buu u yahay. Ninkaagu keliyata ma aha inuu ku biilo ama carruur kaa dhala ma aha. Nolol intaa ka ballaaran baa lagaa rabaa, bal jannada inaad wada nolotaan baa lagaa rabaa. Maalmahan waxaa soo batay oo saaxaadka ku jira haween leh kow myself, I wanna be myself, anaa is take care garaynaya marka hore kow, kadibna my kids, ciyaalkayga, kadibna my husband, third positionka ama numberka saddexaadaa la geliyay. Qurbaha waxaa maqli jiray kaalinta koowaad dumarkaale, labaad carruurtaale, saddexaad eygaale. Laa xawla walaa quwata illa billah. Aawe ninkaagii? Aawe? Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, haddaan cid amrayo inay loo sujuudo axad aan Ilaahay ahayn, haddaan amrayo in loo sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu inay odaygeeda u sujuudo oo sharafta heer kale ay gaarsiiso. Walaashayda qaaliga, axadka kula noolaan doona maalinta 80 sano gaadho ama 60 sano gaadho, hadduu cimrigiinu dheeraado, waa ninkaaga weeyaan, ciyaalkaaga ma aha. Maalintii 20 gaaraan, 30 sano gaaraan, way kala guursanayaan, qaraabaa tihiin, kii baari a kusoo xiriiraya, kii kale kuma yaqaanaba. Qofka wax walba kaaga horeeya waa ninkaaga. Ha ka hormarin ninkaaga, wax walba ka hormarin. Waxaad arkaysaa rag iyagoo guryahooda jooga laleeyahay ha ciyaalkiisiibuu dhibsanaya, inta lagu sii daayo oo uu ka nasan waayo oo uu ka seexan waayo, haddana lagu dhaho ciyaalkiibuu dhibsanaya. Inaad ciyaalka ka ilaalisaa lagaa rabaa, oo buuqooda aad ka ilaaliso xilliga uu jifaa lagaa rabaa. Inaad ka ilaaliso ayaa lagaa rabaa. In ninkaaga aad waxaa la rabaa aad dhahda, dhagaysta, ninka la yirahdo mataqaanaa aadkan isheeg, ninkan Amerikaanka, I don't know his name, muxuu ahaa, Mr Phillips muxuu ahaa, Dr Phillips buu ahaa. Waxaan ka maqlay qisa cajiiba. Waxaa la yidhi maalinba asagoo gaariga wada ayaa ciyaalkiisa qaylqayliyo, naagtiisa wax ka dhex dheheen. Marka xaaska uu qabay ciyaalkii wada saarnaa, gaariguu joojiyey. "Iiga deg," buu yidhi, "gaariga, aniga naagteeda ha iga qaylina," buu yidhi, "xaaskayga igagama qaylin kartaan," buu yidhi, "stress igama ridi kartaan, iga baxa, leannu berri bay tagayaan, aniga tanaa i huran," buu yidhi. Walaashayda qaaliga ah, ninkaaga ayaa ku huran, zawjkaada ayaa ku huran. Wallaahi alcadiim, caruurtu hadday koraan, adoo caawa mahooya baad la nooshahay? Waa maya. Adoo caawa ma aabaha baad la nooshahay? Waa maya. Yaad la nooshahay? Ninkaagaad la nooshahay caawa. Aawa hooyada iyo aabaha? Saasa kale waxaa dhashay bay u kala tegi doonaan. Ninkaagu waa muhim, wax walba asaa kaaga muhiimsan. Dareensii inuu noloshaada min bidaaya ila nihaaya uu muhim u yahay, inuu caruurta ka horeeyo, uu cid walba uu ka horeeyo, uu asaga uu ka horeeyo. Dareensii asagana. Insha Allahu tacala casharo noocaas ayaan u xariiqi doonaa, waa una ka faa'iidsan doonaa. Laakiin aday hadda kugu socota, insha Allahu tacaala casharadan iyo kuwa kalena waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Walaashayda qaaliga ah, nasiixadeeda qaado saad ugu liibaanto, furiinkuna u yaraado, maxabada iyo kalgacaylkuna uu u bato, sida adduunyada u nooshahayna aan u wada noolaano. Maanta way yar tahay aabba 50 jir ah, aabba 80 jir ah iyo hooyo 80 jir ah oo Soomaaliya oo wada nool oo qol wada degan oo siraha isgarab dhigtay. Maanta way yar tahay, way yar tahay. Maxaa keenay? Quluubtii baan laysma kasban xilligii la isla noolaa.